Weli ma maqashay daawade magaalo ka qarsan aragga bini'aadamka, magaalo ku taalla adduunka laakiin aadan arki karaynin gudahana aadan u geli karaynin? Sheekadaynu maanta ka hadlayno waxay sal ku haysaa magaalo kulansatay dahab iyo nuxaas, jin iyo sixir. Magaalo ay isku dayeen hogaamiyaashii ugu waaweynaa khilaafadii Umawiyiinta inay gudaha u galaan balse ay ku guuldareysteen. Magaalo ay ku duugan yihiin gudaheeda siro uusan aadanuhu weli awood u yeelin inuu ogaado. Hareeraheedana ay ku sugan yihiin jinni waardiye ka haya, kuwaasi oo lagu tiriyay inay jiri jireen casrigii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Magaalo u muuqata khiyaali laakiin lagu xusay jiritaankeeda buwaag iyo kitaabo la qoray xilligii khilaafadii Umawiyiinta. Muuqaalkeena maanta daawadayaal waxaynu dib u baari doonaa safxadaha taariikhda iyo wixii laga yiri magaalada loo yaqaano magaaladii nuxaasta. Magaalo ka daahsoon aragga aadanaha kuna wareegsan yahay derbi aad u dheer oo aan la arki karin waxa gudihiisa ku jira. Saddex qof oo isku dayday inay soo ogaadaan wax ka dambeeya gidaarkan waxay noloshooda ku idlaatay argagax iyo geeri. Haddaba maxay tahay sirta ku duwan magaaladani? Maxayse uga duwan tahay magaalooyinkii aan naqaanay? Su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan ayaan uga jawaabi doonaa muuqaalkeenna. Halkaad iga daawanaysaan waa Hayaan. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta.
إنها مدينة النحاس الأسطورية.
Ugu horreyn intaynu u gelin muuqaalka, ha ilaawin daawada haddii aadan weli ka mid noqon bahweynta nagu xiran inaad kanaalka subscribe dhahdid. Sidoo kalena haddii uu ku qanciyo muuqaalkan ha ilaawin inaad like saartid, asxaabtaadana la wadaagtid. Mahadsanid. Assalaamu calaykum. Laga yaabay daawada inaad hore u maqashay magaalooyin qaybtood ay qarsoomeen, qaybtoodna ay xambaarsan yihiin sheekooyin layaab leh oo aadan rumaysan karaynin, sida magaaladii Atlantis. Laakiin magaalada aynu maanta ka hadlayno waa magaalo ka duwan dhammaan magaalooyinkii aad hore u maqli jirtay. Magaalo laga soo tabiyey oraahyo yaab leh, lagana qoray dhigaallo caan ah, laakiin uusan jirin qof ilaa iyo hadda u dhowaaday ama arkay wax ka dambeeya gidaaradeeda dhaadheer. Dadkii isku dayay eegidda wax ka dambeeya gidaaradeedana waxay ku dhammaatay noloshooda qaab aadan rumaysan karaynin. Haddii aynu dib u baarno buwaagta taariikhda, gaar ahaan buugga loo yaqaano Kitaabul Buldaan ee uu qoray qoraagii la odhan jiray Ibnulfaqiih Alxamdaani, ayuu ku sheegay in magaaladan ay tahay magaalo aan hore loo arag loona maqal magaalo la mid ah. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay mucjisooyinka Andalus. Waxaa la sheegaa in khaliifkii Umawiyiinta ee la ohan jiray Cabdulmalik bin Marwaan uu soo gaaray maalin maalmaha ka mid ah warka magaaladan. Waxaa loo sheegay inuu ku duugan yahay dahab uusan aadamuhu hore u arag baaxaddiisa iyo tiradiisa, taasi oo ka dhigtay Cabdulmalik bin Marwaan mid u qora dhambaal hogaamiyihii la ohan jiray Muusa ibnu Nasiir. Hogaamiyahan oo ka mid ah raggii ugu awoodda badnaa xilligaas, wuxuu ahaa hogaamiyihii furtay jasiiradda loo yaqaano Qubrus, sidoo kalena gacan ku lahaa furashada Andalus oo ka mid ah dhulka Spain. Wuxuu Cabdulmalik bin Marwaan amar ku siiyey hogaamiyaha Muusa ibnu Nasiir inuu u jihaysto gudahan u gala magaaladan soona ogaado sirta ku duugan goobtan. Markiiba Muusa ibnu Nasiir wuxuu u gudagalay fulinta amarka khaliifka muslimiinta. Wuxuu diyaariyey ciidan ka kooban 1000 farsiyahan iyo sahay ku filnaan karta muddo 4 bilood ah. Kadibna waxay u jihaysteen warkeenidda magaaladan. Ciidamadii uu hogaaminayay Muusa ibnu Nasiir waxay socdeen ku dhowaad 43 maalin ka hor intaysan soo gaarin magaaladan. Horaantii waxay arkeen muuqa magaalada iyagoo u jira masaafo u dhiganta maalin. Markii ay arkeen bidhaanteeda, waxay la amakaageen bilicdeeda iyo baaxadda gidaar ku wareegsan, waxayna garowsadeen inay ku wajahan yihiin magaalo uusan aadamuhu awood u lahayn dhisideeda. Markii ay soo gaareen hareeraha derbiga magaalada, waqtigu wuxuu ahaa habeennimo. Waxay dukadeen salaadii cishaha, kadibna waxay habeenkaas ku nagaadeen magaalada hareeraheeda. Wuxuuna ku xusay dhambaalkii uu Muusa ibnu Nasiir usoo diray khaliifkii Umawiyiinta inuu habeenkaas ahaa habeenkoodii ugu cabsida badnaa, maxaa yeelay marka laga yimaado wax ka dambeeya gidaarka magaalada, haddana wuxuu ahaa mid ifaya, sidoo kalena aad u baaxad weyn. Markii uu waagii baryey, waxa u bilaabantay ciidamadii Muusa ibnu Nasiir howlgalkii ay meesha u yimaadeen. Horraantiiba waxa uu diray farasyahan si uu ugu soo wareego hareeraha gidaarkan una soo eego inuu jiro albaab laga geli karo. Wuu dhaqaaqay farasyahankii. Waxaa la sheegay inay ku qaadatay 6 maalmood inuu kusoo laabto meesha uu ka dhaqaaqay ee ciidamadu ku sugnaayeen. Markii uu soo noqday farasyahankii, wuxuu u sheegay hogaamiyihiisa inuusan derbiga kusoo arkin wax albaab ah. Arrinta layaab kale ayaa ahayd, sidee ku dhici kartaa magaalo dhan oo ku qaadatay farasyahanka 6 maalmood inuu kusoo wareegay hareeraheeda inaysan wax albaaba lahayn? Waxayna isweydiiyeen dadka ku nool magaaladan xaggee albaab u ay ka galaan. Halkaa kuma joogsan sheekadu, balse fakar badan kadib wuxuu ku amray Muusa ibnu Nasiir ciidamadiisii inay isdul raseeyaan dhammaan agabkii ay wateen si ay ugu sameeyaan jaranjaro ama sallaan ay derbiga ku fuulaan. Markii ay sallaankii sameeyeen, wuu gaari waayey dhirirka gidaarka, taasoo keentay in ciidamadii ay mar kale ka sameeyaan jaranjaro gaari karta dhirirka gidaarkan iyagoo ku xiray xarkii ay wateen. Ugu dambayntii waxay ku guulaysteen inay gaaraan fiinta sare ee gidaarka, waana halkan meesha ay ka bilaaban doonto sheekada argagaxa leh. Muusa ibnu Nasiir wuxuu soo ururiyey ciidamadiisii oo dhan, wuxuuna u sheegay ninkii soo ogaada wax ka dambeeyey gidaarkan inuu siin doono 10,000 oo bir dahab ah. Dabcan lacagta uu sheegay hogaamiyuhu ma ahayn mid yar marka la eegay xilligaasi, taasoo ka dhigtay ciidankii kuwo ku tartama wax kasoo ogaanshaha wax ka dambeeyay gidaarkan. Waxaa ciidamadii kasoo dhex baxa mid ka mid ah, kaasoo bilaabay inuu gidaarka fuulo. Markii uu gaaray fiinta ugu sarraysay gidaarka ayaa hal mar waxaa la arkay.
Ninkii oo inta qosol xad-dhaaf bilaabay, kadibna isku dhex tuuray gudaha magaalada. Markii uu dhacay waxay hal mar maqleen qayle xad-dhaaf ah iyo buuq socday muddo 3 maalin oo xiriir ah. Argagax iyo fajac ayay ku noqotay ciidamadii meesha ku sugnaa, waxayna ku riday layaab ah sidee ninkii cabaariga ka hor u koray gidaarka inuu war ka keeno sirta ku duugan magaaladan oo inta qosle iskugu dhex tuuray gudaha magaalada. Mar labaad Muusa ibn Nasiir ma rajo dhigin, wuxuu u sheegay ciidamadiisii in qofka u keena warka magaaladan uu siin doono abaalmarin kale. Waxaa soo baxay askari kale kaasoo bilaabay inuu gidaarka fuulo isagoo isticmaalaya salaankii. Markii uu gaaray fiinta sare ee gidaarka uuna indhaha ku dhuftay wax ku dhex sugan magaalada, ayuu hal mar si lama filaana qosol u bilaabay, kadibna isku dhex tuuray magaaladii. Markii uu ku dhacay gudaha magaalada ayay askartii maqleen qayle iyo buuq xad-dhaaf ah oo haddana socday muddo 3 maalin oo xiriir ah. Intaasi kuma joogsan, balse haddana Muusa ibn Nasiir wuxuu mar kale diray askari kale, laakiin markan waxay askariga dhexda ugu xireen xarig si marka uu derbiga fuulo uusan magaalo iskugu dhex tuurin sida askartii ka horreysay. Laakiin waxaa dhacday musiibo ka daran tii hore. Markii ay indhihiisu ku dhaceen magaalada, wuxuu bilaabay inuu qoslo kadibna isku dhex tuuro magaalada. Isla markiiba ciidamadu waxay soo jiideen xariggii ninka dhexda kaga xirnaa, laakiin nasiib xumo askarigu wuxuu noqday mid laba qaybood u kala go'a. Qaybtiisa sare waxay ku dhacday magaalada gudaheeda, halkii qaybtii dambe ay kusoo dhacday askarta agtooda. Tijaabadan ugu dambeysay ayaa ka dhigtay Muusa ibn Nasiir iyo askartiisii kuwo argagax ka qaaday magaaladan, kana rajo dhigay inay ogaadaan sirta ku duugan gudaheeda. Waxay bilaabeen ciidamadii inay dib uga laabtaan magaaladan oo ay isaga tagaan kuna noqdaan meeshii ay ka yimaadeen. Intaysan noqon waxay u jihaysteen haro ku taalla meel u dhow magaaladan, taasi oo ay maqleen inuu ku duugan yahay dahab aad u fara badan. Markii ay yimaadeen harada, waxay arkeen nin dhex taagan biyaha, waxayna weydiiyeen waxa uu yahay iyo waxa uu meesha ka qabanayo. Wuxuu ugu jawaabay inuu ka tirsan yahay jinka, meeshan uu ku xiray Suleymaan ibnu Daa'uud calayhi salaam. Kadibna ninkii wuu qarsoomay. Muusa ibn Nasiir wuxuu u diray dhowr askari si ay u quusaan gunta hoose ee haradan ugana soo saaraan waxyaabaha ku duugan. Markii ay quuseen waxay ka soo saareen sanduuqyo waaweyn oo ka samaysan birta loo yaqaan nuxaasta, kuna shaabadaysan tahay oo afka kaga xiran tahay rasaas. Markii ay fureen sanduuqii koowaad si ay u arkaan waxa ku jira gudihiisa, ayaa waxaa ka soo baxay nin saaran faras, gacantana ku wata waran. Markaasuu inta duulay yidhi, nebigii Allah ma soo laabanayo. Kadib askartii waxay fureen sanduuqii kale, mise sidoo kale waxaa ka soo baxay ninkii hore lamid ah, wuxuuna yidhi intii kii hore uu yidhi oo kale, kadibna wuu duulay. Markaasuu Muusa ibn Nasiir ogaaday in sanduuqyadan ay ku jiraan jinni uu xiray Nebi Suleymaan calayhi salaam, wuxuuna askartiisii amray in lagu tuuro harada sanduuqyadii soo haray si uusan sabab ugu noqonin sii deynta jinka. Waxaa jirta qoraallo kale oo laga qoray dhacdadan, taasoo odhanaysa in Muusa ibn Nasiir iyo ciidamadiisii intaysan aadin haradii aan hadda kasoo sheekaynay ay arkeen nin taagan meel xoogaa u jirta, gacantana ku haysta waraaq ay ku qoran tahay igama dambeeya madhab noqda oo hagelina dhulkan si aydan u halaagsamin. Laakiin uma joojin hadalkaana, waxba kama aysan soo qaadin, waxayna tiro ka mid a ciidamadii gudaha u galeen dhulkii nin ka dambeeyey oo ahaa dhul aad u bilic qurxoon, lahaana geedo dhaadheer ayna qulqulayeen biyo xad dhaaf ah. Markii ay galeenba ciidamadii, waxaa ka soo daatay geedaha korkooda quraanjo waaweyn oo balac ahaan la eg bahlada duurjoogta ah, waxayna googeysay jirkii ciidamadii iyo fardahoodiiba. Kadib waxay u soo jeestay dhinaca ciidamadii kale oo aanan soo dhaafin ninka, iyagoona ku hakaday isla meeshii uu joogay ninku. Sheekadan marka aad akhriso ama aad maqasho waxaad moodaysaa inay tahay khiyaali aan sal iyo raad toonan lahayn, laakiin markaad aragtid dhigaalada laga qoray, inkastoo aysan badnaynna ay sal ku hayaan casriga Umawiyiinta, ragga qorayna ay yihiin taariikhyahanno iyo qoraayo waaweyn, waxaad aaminaysaa inay tahay magaalo dhaba oo jirta, laakiin ilaa iyo maanta aan la garanayn meeshay ku taallo iyo wax gudaheeda ku suganba. Waxaa la sheegaa inay dhiseen jinkii ka amar qaadan jira Nabi Suleymaan, halka kitaabo kalena ay sheegaan inuu dhisay boqorkii caanka ahaa ee Dulqarnayn si uu u kaydiyay hantidiisii baaxadda weyneed ee uu Allah siiyey. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, hore ma u maqshay daawade sheekada magaaladan? Se ma maqshay magaalooyin kale oo lamida magaaladan, kuwaasi oo aan fasir loo haynin sheekooyinkii laga yiri? Jawaabtaada inoogu reeb qaybta hoose ee kommentiyada. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyo muuqaalka, ha ilaawin inaad like saartid, asxaabtaadan la wadaagtid. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ugu horreeya ee hela muuqaaladeenna. Intaynu muuqaal kale isugu imaanayno, Cabdullaahi Isku Tashi, wassalaamu calaykum.